Masalada ku saabsan culamaa lumma ashcariya u badnaayeen, haddii laga soo qaado, kaba soo qaad, maxaa naga biinaysa? Haddii kathra marka ay tusinayso xaqnimada madhabka, la yaab male caamadu kathrada inay ku dagmaan, lakiin waxaa la yaab le qof aalib cilmi ah oo darasa alcilm wa darasa alictiqaad, marka lagu idhaahdo culimada islaamku waa ashcariya u badnaa, ni wallahi hadda waxaanu haysanaa malaa waxbaa kas.
احذر بني جماعة الإخوان، احذر بني جماعة الإخوان، واسمع حروف مقالتي وبياني، فهم العدو لأهل سنة أحمد، أنصار كل معاند خوان.
Masalada ku saabsan culamaa lumma ashcariya u badnaayeen, taasi daliil maaha tusinaya xaqnimada madhabkooda, xataa haddii sidaa laga soo qaado, iyadoo taasi ay been tahay. Saxaabadii ma ashcariye ahaayeen? Ataabicuun, atbaacu taabiciin, Abulxasan Alashcari goorta uu yimi waa la garanaya. A'imadii waxa weeyaan ahlu sunnaha ee tirada badnaa, mufasiriin, muxadithiin, fuqahaa, lam yakunuu ashcariya. Waxa u badan waxay noqon kartaa in la yidhaahdo xagga ta'liifkay wadaaddo fara badan oo ashcariyaahi ay ku caan baxeen, lakiin culamaa lumma baa ashcariye u badan. Waxa weeyaan arrin muzayafa oo makduuba oo sax aan ahayn. Haddii laga soo qaado, kaba soo qaad, maxaa naga biinaysa inay u badan yihin ba ka soo qaad. Kathratu ahli lbatil laa yadullu calaa ana madhabahum xaq. Badnaanta ahlubaatilku daliil uma aha madhabkoodu inuu xaqi. Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay inay ahlubaatilku badan yihiin buu ku sheegay, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Haddii kathra marka ay tusinayso xaqnimada madhabka, gaalada madhabkooda ayaa maanta xaq noqon lahaa, lianna alkufaara akthar min almuslimiin, gaaladu way ka badan yihiin muslimiinta. Kathra iyo waxaa laguma miisaamo xaq iyo baatil marka laga hadlayo, waxaa lagu miisaamaa waa waxyiga. Ilaahayna muu odrhan marka la iskhilaafo xagga loo badan yahay baa xaqiya raaca. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila allahi walrasuul wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah. Nabiguna wuxuu yihi taraktu fiikum ma in tamasaktum bihi lan tadiluu kitaab allahi wa sunati. Dhaxalka nebigu inooga tegay labadaas buu ku sheegay. Waman yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Muu odhan facalaykum bisawaad ama bilkathra. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi facalaykum bisunatii sunati alkhulafaa alraashidiin. Saxaabaduna saasay u fahmeen, oo Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu waa ka yihi aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa walow kelidaa baad ahaatide. Xaqa ayaa dadkiisa badiya tira ahaan hawba yaraadaan be. Waya'ti nabiyu wamacahu rajul, waya'ti nabiyu wamacahu rajulaan, waya'ti nabiyu wamacahu rajul, waya'ti nabiyu walaysa macahu axad. Nebi aana cidiba rumayn ayaa imanaya. La yaab male caamadu kathrada inay ku dagmaan oo ay iyagu miisaan saxa oo cilmi ku dhisan ma haystaan, lakiin waxaa la yaab le qof aalib cilmi ah oo darasa alcilm wa darasa alictiqaad in kathradu ay raadeyso. Marka lagu idhaahdo culimada islaamku waa ashcariya u badnaa, ni wallahi hadda waxaanu haysanaa malaa waxbaa kas. Subxaan allah ya akhi, waa qof hayru raasikha weeye cilmiyan wa ictiqaadiyan. Qofka daalibu cilmigaa waa inay agtiisa jiraan yaqiiniyaat habatat binusuus wa ijmaaci salaf laa tuzaxzixuha ashubah wa riyaaxu lfitan. Arrimo agtiisa yaqiina oo cilmi ku dhisan uu barto uu dhigtay, oo dabaylaha shubaha, shubahooyinka iyo dabaylaha fitnadu midnaba aan liglig ahayn oo aanay rux ahayn. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof aalib cilmi haddana sacsac ah oo caamadu ay diintiisa ka shaki geliyaan. In yar baa tihiin idinku, walaasaa idinka badani xaqi xaggaas jira, wallahi ni malaa waa runtii.
Waa qof banaan cidlaa taagan, soo maa kaas banaan cidlaa taagan wey. Ayib.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.